Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 19-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 13-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay waxa uu la yaabay ee uu afka la qabsaday taliyaha guutada ciidamada Israa'iil ee Nahal ee ka dagaalamaysa magaalada Rafax ee koonfurta Gaza? Maxayse yihiin xeeladaha khasaaraha ay kala kulmeen ciidanka Israa'iil ee ay adeegsanayaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ee sarkaalkan uu ka hadlayo? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Masar oo si adag uga hadashay wararka sheegaya in ciidamo Carabeed ay tegayaan qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Gaza dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan dhanka koonfureed ee Rafax. Sidoo kale Israa'iil ayaa duqayn xooggan wada ilaa iyo saakay waa berigii. Ilaa iyo 20 qof dad ku dhow ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen duqaymahan. Qaramada Midoobay oo shaacisay in Israa'iil Marinka Gaza ay ku gashay dembiye dagaal. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa eedeyn loo soo jeedinaya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo heshiis goor dhaweyta ku kala saxiixday magaalada Pyongyang. Heshiiskaasi waxaa qayb ka ah difaac. Durbe waxaa la sheegaya arrintan in ay ka walaacsan yihiin Maraykanka iyo xulafadiisa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Gaza oo maanta ay u tahay colaadda maalintii 257aad. Waxaa lagu soo warramayaa iska horimaadyo culus inay socdaan. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo soo saaray macluumaad iyo xooga ku aadan dagaaladii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Inta aan lu gelin, aynu eegno wararka ka soo baxaya duqaynta Israa'iil ay wado oo la sheegayo in ku dhow 20 qof saacadihii lasoo dhaafay inay ku dhinteen qaybo ka mida Marinka Gaza. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa, sida uu sheegayo wariye ka tirsan telefishinka Alcarabi ee fadhigiisu uu yahay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, ugu yaraan lix qof ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen duqayn Israa'iil goor dhaweeta ay ka geysatay xaafadda Aljalaa ee bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa deegaanka Al-Shakosh ee ku yaal koonfurta galbeed ee Khan Yunis in militariga Israa'iil duqaymo ay ka geysteen. Aagga Israa'iil ay ku tilmaamtay aagga nabdoon ee Almawasi oo dhaca xeebta Gaza ayaa goobo halkaasi ku yaala teendooyina ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen. Ugu yaraan toddoba qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen halkaasi, waxaana la sheegayaa taasi inay tahay xasuuq kale. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa duqayn ba'an goor dhaweyd inay ka geysteen xaafadda Sacuudi ee galbeedka Rafax, halkaasi oo ciidanka Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey dagaallo ba'an ay kula galeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale jidka la yidhaahdo Altayara ayaa la sheegay in duqayn Israa'iil ay ka geysatay, waxaana wararku intaasi ku daraya in diyaaradaha Israa'iil, gaar ahaan kuwa droniska, halkaas sidoo kale ay ka geysanayaan duqaymo. Dhanka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, dagaalyahanada Saraya Alqudus ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen aagga Kariim Shalom iyo Sofa oo ku dhow Marinka Gaza, halkaasi oo.
Ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin saldhigyo kuna dhow xadka Masar. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah sida halkan idinkaga muuqata ama qariiradan, goobta la duqeeyey waa goobta calaamadan guduudan ee goobinta ay ku taal, waana halka la yidhaahdo Kariim Shalom, waana goob ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin saldhigyo military oo ballaaran. Waxaana la sheegay inay tahay goobtan meesha laga hagayo dagaalka Rafax Israa'iil ay ku hayso. Sidoo kale waxaa wararka ugu dambeeya iminka ka mid ah guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo damca inay soo galaan xaafadda Al-Zaytuun ee bartamaha Marinka Gaza ay kala hortageen noocyada kala duwan ee hubka oo ay ka mid yihiin hoobiyaal, waxaana ay sheegeen khasaare in ay u geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in bartamaha Marinka Gaza laga soo warinayo duqayn. Sidoo kale goordhaweyto ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa madaaficda goobta, ayaa Rafax duqayn ba'an ka geystay, sida ay tibinayso warbaahinta gudaha. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay goordhaweyta soo saarta waxa ay sheegtay in Israa'iil saddex xasuuq ay ka geysatay Marinka Gaza 24kii saacee lasoo dhaafay. Waxaa ku dhintay 24 qof, 71 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Geerida Falastiiniyiinta ayaa iminka waxay gaartay 37,396. Dhaawac ayaa iminka waxa uu marayaa 85,523 qof. Waa tan iyo markii dagaalkan uu bilowday 7dii Oktoobar. Waa hagaag, bal markan aynu eegno magaalada Qaahira oo dowladda Masar si kulul ay u beenisay warar la isla dhex marayay oo ku aadan in ciidamo Carabeed la geynayo qaybo ka mid a Marinka Gaza. Haddaba telefishinka Alcarabiya ee fadhigiisu yahay waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda waddankaasi Qatar ay si ba'an u beenisay warka sheegaya in ciidamo Carabeed oo hoos tegaya Qaramada Midoobay, Masarna qayb ay ka tahay, la geyn doono Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay la wareegeen bishii May sanadkan. Waxaana wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan in arrintaasi ay beeninayso dowladda Masar oo ay sheegayso in arrintaas aanay waxba ka jirin, islamarkaasna aysan qayb ka ahayn qorshahaasi. Hadalkan ka soo yeeray dowladda Masar ee lagu beeninayo in ciidamo Carabeed la geenayo Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax ee la iskaga gudbo Gaza iyo Masar, ayaa markii hore waxa uu ka soo baxay wargeys fadhigiisu yahay dalka Qatar oo lagu magacaabo Alcarabi Aljadiid. Waxaana uu sheegay in kulan ka dhacay Baxrayn oo ay yeesheen wakiilo ka socda Qatar, Baxrayn, Masar iyo Israa'iil iyo Maraykanka looga hadlay sidii ciidamo Carabeed loo geyn lahaa Marinka Gaza. Wargeyska ayaa waxa uu leeyahay waxaynu ka soo xigeen ilawareed dhanka Masaarida ah in Masar ay diyaar u tahay in ciidamadaasi Carabeed la geeyo Marinka Gaza qaybo ka mid ah, laakiin shuruuddu ay tahay in ciidanka Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan Marinka Gaza. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dhanka Israa'iil laga helayo war sheegaya Herzi Halevi oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil in Baxrayn dhowr toddobaad ka hor kulan uu kula yeeshay mas-uuliyiin ka socda waddamada Carabta ee xiriirka wanaagsana leh Maraykanka. Inkastoo aan la sheegin waxyaabaha sida tooska kulankaasi looga hadlay, haddana horay Xamaas waxa ay u shaacisay inaysan aqbali doonin wax ciidan ah, ha noqdeen ciidamo Carabeed, ciidamo ajnabiya ama ciidamo ka socda dunida Muslimka, in la geeyo Marinka Gaza. Waxayna leeyihiin annaga ayaa mas-uul ka ah dhulkayaga, annaga ayaana u talinayna. Waxaana shalay wararka soo baxay ka mid ahaa Xamaas xitaa inay u diyaarsan yihiin laba guuto oo dagaalka aan gelin ilaa iyo hadda, kuwaasi oo loogu talagalay in ammaanka Marinka Gaza ay la wareegaan marka ciidanka Israa'iil laga saaro halkaasi. Bal markana aynu eegno war kale oo arrimahaasi ka duwan, laakiin la xiriira Marinka Gaza. Guddi gaar ah oo Qaramada Midoobay ay u xil saartay xadgudubyada ka dhacay dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto ayaa goor dhowet waxay soo saareen natiijada baaritaankii ay sameeyeen. Guddoomiyaha guddigaasi, haweeneyda lagu magacaabo Navi Pillay, ayaa waxay sheegtay in Israa'iil mas-uul ay ka tahay dembiye dagaal oo ka dhana bini'aadantinimada oo ka dhacay Marinka Gaza. Waxaana shirka jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Jinefa ay ku sheegtay in Israa'iil ay geysatay dil, barakicin qasab ah, ficilo dhanka galmada ah oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta, iyo weliba in dadka baahi loo dilay iyadoo loo adeegsanayo hubka.
Waxay kaloo warbixinteeda ku sheegtay haweeneydaasi in Israa'iil si ku talagal ah ay u beegsatay goobaha dadka shicibka ay ku badan yihiin. Waxaa kaloo ay ku eedeynaysaa Israa'iil in ay ka xanibtay dadka Falastiiniyiinta waxyaabaha aasaasiga, iyadoo u adeegsanaysa ficil dagaal. Tirada khasaaraha soo gaaray, geerida dadka Falastiiniyiinta iyo burburka baaxadda leh Marinka Gaza soo gaaray ayaa waxa ay sheegtay intaasi ay ka macno tahay siyaasadda Israa'iil ay isticmaashay awoodda Marinka Gaza inay u adeegsanayso taas inay keentay. Waxay kaloo sheegaysaa in xogteeda ay ku soo gebagabaynayso Israa'iil inay gasho dembiye dagaal oo ka dhan ah bini'aadamtinimada iyo weliba xadgudubyo aad u xun oo arrimaha bini'aadamtinimada liddi ku ah. Iyadoo ka hadlaysay weerarkii 7dii Oktoobar ee xogaga iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen, ayaa waxay sheegtay in Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniintu ay mas'uul ka yihiin dembi dagaal oo ka dhan ah dad shicib ah oo Israa'iiliyiin ah. Macnaha halkaasna waxay soo gelisay in Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniinta iyaguna dembi dagaal ay galeen, sida hadalka ay u dhigtay. Warkan oo war goor dhaweyta soo baxay, waynu arki doonaa wixii jawaabah ee ka soo baxa Xamaas iyo ururada iska caabinta ee Falastiiniinta iyo weliba Israa'iil oo lagu eedeynayo dembiye dagaal. Waxaana horey u jirtay dacwad oogaha maxkamadda ICC Karim Khan inuu ku soo eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant inay geysteen dembiye dagaal, ayna mas'uul ka yihiin dembiyadaasi, ayna tahay in maxkamaddu ay soo saarto amar lagu soo xirayo. Marka hadda warkan ka soo yeeray guddigan gaarka ah xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, waxaa la sheegaya arrintan inay ku noqonayso xaalad adag ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warar ku saabsan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweynaha Ruushka oo kala saxiixday heshiis difaac, kaas oo Maraykanka iyo xulafadiisa durbaba walaac ku abuuray. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ka dhex aloosan ayaa sidoo kale idiin haynaa iyo warar ku saabsan dalka Yemen, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Inta aanan u guda gelin wararka kale, bal aynu eegno war deg deg ah oo haatan soo dhacay. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu goor dhaweyta tabiyey warbixin uu ka soo xigtay Kataibul Qasaam, garabka hubaysan ururka Xamaas, waxaana ay sheegeen in goor dhaweyto dagaal ba'an ay la galeen ciidanka Israa'iil oo damca inay soo galaan xaafadda Al Zaytuun ee bartamaha Marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen inay ku baagsadeen hoobiyaal, iyagoo sheegaya khasaarana inay u geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi soo galay. Waaya, bal xagga Lubnaan aynu eegno. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in goor dhaweyto duqeymo ay ka geysteen dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Goobaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah magaalada la yidhahda Khiyaam, Taybax iyo Xula oo dhaca koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegayaa in lagu duqeeyey madaafiicda goobta. Sidoo kale dhanka waqooyiga Israa'iil, deegaanka la yidhahda Kiryat Shmona ee xadka Lubnaan ayaa iminka waxaa laga maqlayaa qalabka digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dagaalyahanada Xisbullah halkaasi ay ku weerareen dhowr gantaal. Goor sii horreysay Xisbullah waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku beegsadeen saldhigga militariga ee Motila ku yaal, iyagoo sheegaya halkaas in khasaare ay u geysteen. Sidoo kale telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in duqayntaasi ay ka dhalatay burbur soo gaaray gawaari halkaasi tiil. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in dab xoog leh uu ka qaxay goob ku dhow saldhigga ciidanka Israa'iil ee Motila ku yaal, sida telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan uu goor dhoweyta soo tabiyey. Intiina la socotay wararkaygii ugu dambeeyey ee saakay, waxaan idiin soo gudbinay xogaga Xuutiyiinta Yaman oo la sheegayo in laga burburiyey agab military, sida taliska ciidamada Maraykanku ay sheegayaan. Haddaba telefishinka Almasiira ee fadhigiisu yahay waddanka Yaman Kuna hadla afka Xuutiyiinta ayaa goordhowta waxa uu baahiyey in afar duqayn habeennimadii xalay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain ay ka geysteen degmada Aljabayn, waxaana la sheegay in khasaare uu soo gaaray xarumaha maamulka degmadaasi ama dowladda hoose. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xoogaga Xuutiyiintu ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil lagu xiriirinayo iyo kuwa kale ee xulafada Maraykanka. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa dhowr jeer waxay sheegeen in ay beegsadeen maraakiibta dagaalka sida kuwa Maraykanka iyo Ingiriiska. Wixii warah ee arrintan ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminkana bal aynu eegno magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi, halkaasi oo uu booqanayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba madaxweynaha Ruushka Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo ay ku jirto axdi isdifaaca haddii labada dal midkood lasoo weeraro, iyadoo tanina ay ku soo aadayso xilli uu sii xoogaysanayo khilaafka u dhexeeya reer galbeedka oo dhinac ah iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka oo dhinaca kale ah. Putin ayaa booqashadii ugu horreysay Kuuriyada Waqooyi ku jooga muddo 24 sano ah, waxaana ay ku soo beegmaysaa iyadoo walaac laga qabo hubka Kuuriyada Waqooyi ay siinayso Moscow ayna u adeegsanayso dagaalka Ukraine, sida reer galbeedku ay ku doodayaan. Ma cadda heshiiskan waxa uu tilmaamayo, laakiin markii la saxiixay heshiiskaasi, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku tilmaamay heshiiskan heshiiskii ugu xoogganaa ee abid dhex mara laba dal, waxaana uu leeyahay iminka xiriirkeenna wuxuu gaaray heer isbahaysi, waxaana uu fududaynayaa iskaashiga dhinacyada kala duwan sida siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo ciidamada. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay walaac weyn ayay ku haysaa Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo waddamada NATO ay kasii darayso, islamarkaasna cabsi laga qabo isku dhac inuu dhex maro. Marka waxaa la leeyahay Ruushka hadda wuxuu raadinayaa isbahaysi, sida Maraykanka iyo xulafadiisu isbahaysi ay u samaysteen ayuu iminka waxaa isxulafaysanaya Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, Kuuba, Venezuela iyo xoogaga Xuutiyiinta ee Yaman. Waxaana la leeyahay tani waxay ka macno tahay calaamado muujinaya dunida inay geli karto dagaalkii saddexaad oo ay ku lug leeyihiin quwadahan waaweyn. Heshiiskan khubarada waxay kaloo ku tilmaamaysaa in ay noqon karto ujeeddadiisu haddii Ruushka iyo NATO ay isku dhacaan, Kuuriyada Waqooyi dagaalka inay geli karto. Haddii Kuuriyada Waqooyi lagu goobto oo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay weeraraan, markaasi Ruushkaasna inuu weerarayo. Waxaana sidoo kale tani kusoo aadaysaa iyadoo iskaashi weyn oo xagga militariga dhinacyadan uu dhex marayo. Marka hadda adduunkii waxaa laleeyahay wuxuu iskugu soo ururay isbahaysiyo. Marka waynu arki doonaa bal wixii ka soo kordha arrintaas. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay waxa afka uu la qabsaday ee uu la fajacay taliyaha ciidanka Nahaal ama guutada Nahaal ee Israa'iil ee ka dagaalamaysa Rafax. Maxayse tahay waxa uu ka tilmaamayo xeeladaha ay adeegsanayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Sheekadaas ayaynu barnaamijkan ama qaybtan ku eegi doonaa. Wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay Cornel Yair Zuckerman oo ah taliyaha guutada Naahal ee ciidanka Israa'iil in ku dhowaad guri kasta oo ka mida guryaha ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza ay ku hoos yaaliin godad dhulka hoostiisa mara. Waxaana uu sheegayaa in dadaalkii ay ku gaari lahaayeen guul ciidamadiisu ay ka gaaraan dagaalka ay tahay mid gaabis ku socota. Waxaana uu sheegayaa in dagaalka uu adag yahay. Cornel Zuckerman ayaa waxa uu sheegayaa in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo keliya askarta ciidamada Israa'iil ay ka heleen Marinka Gaza 17 marin oo dhulka hoostiisa ah. Waa 17 marin. Waxaana uu leeyahay qaarkood waa kuwa isku xiriirsan oo mararka qaarkoodna guryaha la iskaga dusayo. Wuxuu sheegay in dhibaato adag arrintaasi ay ka haysato ciidankiisa, gaar ahaan godadka.
Oo qaarkood ay ka samaysan yihiin shub ama derbiye aad u adag. Sarkaalkan oo ku sugan Rafax, halkaasi oo ka maamulaya dagaalka, ayaa waxa uu sheegay in xeeradaha ay adeegsanayeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ka mid tahay in kaamirooyin badan ay ku xiraan Rafax si dagaalka ay uga fuliyaan dhulka oogadiisa sare iyo weliba godadka dhulka hoostiisa ah. Kornel Yair Zuckerman, taliyaha guutada Nahaal ee ciidanka Israa'iil, waxaa kale oo uu sheegayaa in caqabadaha ku horgudban ciidamadiisa ay ka mid tahay in guryaha iyo qolalka ku yaala magaalada ciidanka Israa'iil marka ay damcaan inay galaan qaraxyo ay kala kulmayaan. Xitaa wuxuu sheegay qaraxyadaasi qaarkood inay yihiin kuwo laga hagayo meel aad u fog, waxaana uu soo qaatay tusaale dilkii afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu dilay qarax guri loogu xiray, inkastoo ciidanka ay u haysteen gurigaasi in waxyaabaha qaraxa aan lagu xirin. Wariyaasha ka socda jariiradda Jerusalem Post oo loo oggolaaday in ay tagaan Rafax ayaa intii waraysiga ay ku jireen waxa Korneel Zuckerman uu tusay armaajo ama qaanad derbiga ku tiirsan oo gadaasheeda ku yaal god, godkaasina la iskaga gudbi karo guriga ku xiga guriga armaajadu ay taal. Wuxuu yidhi, "Kani waa dagaal ka duwan dagaaladii kale." Waxa uu ku nuuxnuuxsaday taliyahaasi in ciidamada Israa'iil ay ka dagaalamayaan buqcad kasta oo ka mid ah Rafax, isagoo sidoo kale carabka ku adkeeyey in ciidamadiisu ay ka dagaalamayaan dhulka hoostiisa, gaar ahaan godadka iyo weliba oogada sare ee dhulka. Waxaana uu sheegayaa in duulaanka hadda uu ku socdo mid gaabis ah ama si gaabis ah, laakiin wuxuu leeyahay waa muhiim in aynu guul gaarnaa. Taliyahan ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale ku andacooday in ciidankiisu ay heleen kayd hub ah iyo gantaallo qaarkood ay yihiin kuwa riddada dheer, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in ciidamada Israa'iil la siiyo wakhti ku filan oo ay ku dhammaystiraan waxa uu ku tilmaamay hubka dhigista, inkastoo ay ku socota gaabis. Yair Zuckerman ma uusan caddaynin qorshaha dagaalkiisa inta uu qaadan karo, laakiin telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu baahiyey in ku dhowaad 40 maalmood oo Israa'iil dagaal ay kaga jirta Rafax, haddana ay ka fog tahay inay gaarto hadafkeeda. Tan iyo 6dii bishii May, ciidanka Israa'iil ayaa weerar dhulka waxay ka wadeen Rafax, taasoo ku qasabtay in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah inay ka cararaan guryahoodii, iyadoo xaalad dhanka bini'aadantinimada ahna laga soo warinayo. Xilli uu sii kordhiyey cadaadiska madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo kala kulmaya xubnaha xisbigiisa Dimuqraadiga sababo la xiriira taageerada hubka ee Israa'iil la siinayo, ayaa weli waxaan muuqan in Israa'iil ay gaartay hadafkeedii dagaalka, gaar ahaan dhanka Rafax oo ay kala kulmayso caqabado adag, iyadoo wararkuna sheegayaan in ay jiraan guutooyin ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta oo si gaar ah loogu diyaariyey dagaalkan iminka ka aloosan Rafax, khasaaro ballaaran ciidanka Israa'iil uu ka soo gaarayo. Waa hagaag, wixii waraha ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso.
Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.